Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Cilmi Online Academy. Casharka maanta waa casharkii 27aad. Casharkan waxaan ku baran doonaa family members vocabulary. Family members vocabulary. Family members waa xubnaha qoyska. Vocabulary na waa ereyo. Family members vocabulary. Family members waa xubnaha qoyska, vocabulary waa ereyo. Marka casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa family members oo ah xubnaha qoyska. Waxaana ka mid ah mother, mother, mother waa hooyo. Mother waa hooyo. Father, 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 father aabe. Father, aabe. Mother in law, mother in law, mother in law, mother in law waa sodohda. Mother in law waa sodohda. Waa tuma sodohda? Waa hooyada ninka mise naagta ninka qabo. Ninka ku qabo hooyadiisa waxay ku tahay mother in law. Naagta aad qabto hooyadeeda waxay ku tahay adna mother in law. Mother in law waa hooyada ninka mise naagta ninka qabo. Ninka ku qabo hooyadiisa waxay ku tahay mother in law. Naagta aad qabto hooyadeeda waxay ku tahay mother in law, waa sodohda. Father in law, father in law, father in law, father in law waa lidka mother in law. Mother in law waa sodohda. Father in law waa sodog. Gabadha aad qabto aabaheed mise ninka ku qabo aabihiis. Gabadha aad qabto aabaheed mise ninka ku qabo aabihiis. Haddii aad naag qabto, naagtaas aabaheed waa father in law. Haddii uu nin ku qabo, ninka aabihiis wuxuu ku yahay father in law. Father in law waa sodog. Father in law. Partner, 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 partner waa lamaane. Partner waa lamaane. Partner micno kale ay leedahay, laakiin halkan waxaan ula jeednaa micnaheedu waa lamaane. Partner waa lamaane. Dad, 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 dad waxay la micno tahay father oo ahaa aabe. Dad waa aabe. Father iyo dad waa isku mid. Dad waa aabe. Children, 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 children waa caruur. Children waa caruur. Caruurtana waa xubno ka mid ah qoyska. Children waa caruur. Parent, parent waa waalid. Uncle, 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 uncle ayaa ah adeer, adeerkaasi oo ah mid la dhashay aabbaha. Uncle waa adeer, adeerkaasi oo ah mid la dhashay aabbaha. Uncle waa adeer, adeerkaasi oo ah mid la dhashay aabbaha. Niece, niece, niece waa gabadha aad u tahay abti. Gabadha walaalka uu dhalay mise walaashaada ay dhashay. Niece waa gabadha uu dhalay walaalkaaga mise walaashaada. Niece, niece waa gabadha uu dhalay walaalkaaga mise walaashaada. Nephew, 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 nephew waa lidka niece. Niece waa gabadha aad u tahay abti. Nephewna waa wiilka aad u tahay abti. Nephew waa wiilka aad u tahay abti, wiilka uu walaalka mise walaasha dhashay. Nephew waa wiilka uu dhalay walaalkaaga mise walaashaada. Nephew. Grandson, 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 grandson waa wiil aad u tahay awoowe. Grandson waa wiil aad u tahay awoowe. Wiilka gabadhaada mise wiilkaada uu dhalay. Wiil aad u tahay awoowe wiilka gabadhaada mise wiilkaada uu dhalay. Grandson waa wiil aad u tahay awoowe, wiilkaas ha dhalo wiilkaaga mise ha dhasho gabadhaada. Granddaughter, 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 granddaughter waa lidka grandson. Granddaughter waa gabadha uu dhalay wiilkaaga mise gabadhaadu. Grandchild, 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 grandchild waa ilmaha aad u tahay awoowe, ilmaha gabadhaada mise wiilkaaga uu dhalay. Grandchild waa ilmaha gabadhaada mise wiilkaaga uu dhalay. Sister in law, sister in law, sister in law, sister in law waa dumaashi. Sister in law waa dumaashi, walaalkaaga xaaskiis. Sister in law waa gabadha uu qabo walaalkaaga. Sister in law, dumaashi, walaalkaaga xaaskiis. Brother in law, brother in law waa lidka sister in law. Sister in law waa gabadha uu qabo walaalkaaga. Brother in law na waa seedi, walaasha ninka qabo ayaa ah brother in law. Brother in law waa seedi, kaasi oo ah walaasha ninka qabo. Step mother, step mother, step mother, step mother waa eedada, taasi oo ah mid aabbahaaga qabo. Step mother waa eedadaada aabbaha qabo. Eedada uu qabo aabbahaaga ayaa ah step mother. Step father, step father, step father, step father waa lidka step mother. Step mother waa eedada uu qabo aabbaha. Step father waa adeerka hooyada qabo. Step father waa adeerka qabo hooyada. Step father waa adeerka qabo hooyada. Aunt, aunt, aunt waa eedo aabbaha la dhalatay mise aabbaha walaashiis ayaa ah aunt. Aunt waa eedo, eedadaasi oo ah aabbaha walaashiis mise mid la dhalatay aabbaha. Cousin, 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 cousin waa in adeer dhalay adeerka la dhashay aabbaha. Waa caruurta uu dhalay adeerkaaga la dhashay aabbaha. Husband, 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 husband waa ninkeeda qabo ayada. Husband waxaad ugu wici kartaa ninka ku qabo. Gabadha la qabo ninkeeda waxay ugu wici kartaa husband. Husband waa ninkeyga. Husband waa ninkeyga mise ninkeeda. Husband. Wife, wife, wife waa lidka husband. Husband waa ninkeeda, wife-na waa xaas. Xaaska la qabo ayaa ah wife. Ninka waa husband, naagtana waa wife. Son, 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 son waa wiilkaaga adiga aad dhashay. Son waa wiilkaaga adiga aad dhashay. Daughter, daughter, daughter waa gabadhaada adiga aad dhashay. Daughter waa gabadhaada adiga aad dhashay. Sister, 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 sister walaasha kula dhalatay. Sister waa walaasha kula dhalatay. Ha dhalo aabbaha mise ha dhasho hooyada. Sister waa walaasha kula dhalatay. Brother, brother, brother waa lidka sister. Brother waa walaalka kula dhashay. Sister waa walaasha kula dhalatay. Brother waa walaalka kula dhashay. Ha dhalo aabbaha mise ha dhasho hooyada. Grandmother, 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 grandmother. Grandmother waa ayeeyo dhashay hooyada mise aabbaha. Grandmother waa ayeeyo dhashay hooyada mise aabbaha. Grandmother waa ayeeyo dhashay hooyada mise aabbaha. Grandfather, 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 grandfather awoowe dhalay hooyada mise aabbaha. Grandfather waa awoowe dhalay hooyada mise aabbaha. Grandfather. Grandparent, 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 grandparent. Grandparent waa ayeeyo iyo awoowe. Grandparent waa ayeeyo iyo awoowe. Markaan labadooda isku geyno waa grandparent. My grandparents haddaad dhahdid, waxaad ula jeedaa micnaha awowga iyo ayeeyada. Insha Allah hal tale ayaan kusii doonaa aad kusoo xasuusin doontid family members oo ah xubnaha qoyska. Qof kasta wuxuu haystaa taleefan. Qof kasta ha sameeyo taladan aan siin doono insha Allah. Qof kasta wuxuu sameynayaa nambarada, sida tusaale hooyada nambarkeeda waxaad ku qoreysaa mother, aabbaha nambarkiisa waxaad ku qoreysaa father, walaalka nambarkiisa waxaad ku qoreysaa brother, walaasha nambarkeeda waxaad ku qoreysaa sister, adeerka nambarkiisa waxaad ku qoreysaa uncle iyo wixii la mid ah. Marka haddii aad saas samaysid, waad xasuusin doontaa insha Allah waxyaalahan aan halkan ku baranay. Waxay ku noqonayaan practice insha Allah. Marka qof kasta saas ha sameeyo. This is the end of our today's lesson. Casharkeeni maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. Waxaan idin rajaynayaa guul. Bye bye. See you in the next lesson. Goodbye. Nabadgelyo.